Ku-xigeenka guddoomiyaha degmada ahna maayar ku-xigeenka magaalada, saraakiisha notaayooyinka, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Waxa ujeeddada ugu weyn ee saaka aan isugu nimidnay waxa weeyaan iyadoo aan doonayno in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Master Idris oo cusub iyo saraakiisha notaayooyinka oo ka tirsan bahda garsoorka inaan kulmiyo si ay isu bartaan. Meeyar ku-xigeenkuna xagga dowladda hoose, maadaama xidhiidh shaqo uu ka dhexeeyo iyagana notaayooyinka iyo dowladda hoose, in uu isaguna dhanka dowladda hoose oo goobjoog uu ka ahaado uu inala joogo. Waan soo wada dhaweynayaa horta dhammaantiin marka hore. Marka xiga, laba kelmadood baan markaa anigu aan ka odhanayaa halkan: kelmad xagga garsoorka la xidhiidha iyo kelmad xagga xidhiidhka iyo wada shaqaynta dowladda hoose ee notaayooyinka kelmad la xidhiidha. Labadaa kelmadood aan ku horreeya kelmadda xagga garsoorka oo ay saraakiisha notaayooyinku ay ka mid yihiin bahda garsoorka, garsoorayaalna ay yihiin, inkasta oo ay kaga duwan yihiin keliya hata garsoorayaasha kale ee maxkamadaha, ay kaga duwan yihiin oo keliya hata in saraakiisha notaayooyinku ama xafiisyada notaayooyinku ay yihiin xafiisyo sharci oo u shaqeeya si private ah, kuna shaqeeya shaqo sharci ama arrimo sharci, arrimaha sharciga ee bulshada. Inta ay keliya kaga duwan yihiin garsoorayaasha kale ee maxkamadaha waxa weeyaan waa intaa. Waxaan doonaynaa markaa sidaa darteed isbarasho wanaagsan guddoomiye saraakiisha notaayooyinka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, isbarasho wanaagsan horta. Guddoomiye, saraakiisha notaayooyinka tiradoodu waa 12 inta ka furan degmada. 12-ka waxay nala jooga, waxay naga maqan saddex baa inaga maqan keliya hata. Saddexdaa inaga maqan, nin diiwaangelintu ku jiraa, ninna xalay baa lagu soo booday oo aad buu liitaayo, wuxuu yaalaa Alxayaad. Nin kale ninkaa buka ayuu qaadaya, saaka Hargeysa u qaadaya. Saddexdaasa inaga maqan, intooda kale way joogaan, waa wada xaadir. Xagga xidhiidhka shaqo ee ka dhexeeya saraakiisha notaayooyinka iyo dowladda hoose, aniga oo tixgelinaya arrintaa aad iyo aad, anigoo u tixgelinaya, waxaan u soo jeedinayaa saraakiisha notaayooyinka inay iskaashi iyo wada shaqayn wanaagsan la yeeshaan dowladda hoose. Waynu
Waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxa dilalku ay ka dhacaan ama dad shacab isku dilaan ama maalin walba lagu dilo booliska Somaliland waa dhul weeye. Runtii waa arrin imika u muuqata aafo qaranba inay tahay, taasoo ay ugu sii daran yihiin gobolba gobolka uga soo xiga galbeedka Somaliland oo ay beeruhu ku badan yihiin. Runtii waxa weeyaan haddii bahda garsoorka cadaalad u qaabilsan wasaaradda cadaaladdana ka tirsan dowladda hoosena ay wada shaqeeyaan, notaayooyinka iyo dowladda hoose ay si fiican u wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay inay arrintaasi wax badan ka qabanayso xaggii nabadgelyada iyo cadaaladdiiba. Waayo nabadgelya darradu inta badan waxay ka dhacdaa un cadaalad darrun bay ka dhacdaa. Marka haddaynu wada shaqeyno oo runtiina isku duwuhu aad buu ugu mahadsan yahay isku keenkeennan iyo qodobada uu soo bandhigay oo ah awalba kuwii la seeganaa ee ay ka imanayeen dhibaatooyinku, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka waxa weeyaan waxaan runtii carabka aada ugu adkeynaya khaasatan bahda garsoorka iyo dowladda hoose oo anigu matalayo in aynu wax badan Badbaadin karo gobolkan iyo qarankaba haddii aynu si fiican u wada shaqeyno. Oo haddaad tusaale usoo qaato, marka hore haddii laga hortago waxaan problemku ka imanayo oo ay tahay meesha qof laga iibinayo ama lagu wareejinaya ay tahay meel sugan, waxaan aaminsanahay inayna dhibaato timaadeen. Laakiin intii dambe waxaad moodaa in ama notaayooyinka laftooda ay kusoo bireen rag badan oo aan khibrad badan u lahayn, iyo ma waxaa jirta waa la garanaya arrinta, waa la garab marayaa. Waxaa xaq loogu leeyahay qofka notaayada jooga meeshana uu iibinaya ma sugan tahay horta, sharci ma leedahay, ama qofkan la iibinaya isagu ma leeyahay, sidee buuse ku yeeshay? Waanay fududahay arrintaasi. Waxa weeyaan qof kasta oo notaayo joogaay plotkan uu iibinayo ama booskan uu iibinayo waa inuu hayaa naqshadii beerta oo xafiiskiisa taallaa, oo uu garan karaa meeshan waa meel lasii iibiyey, mar hore la iibiyeyba, qofkan isaga uu leeyahay, dowladda hoosena ay taallo. Marka haddii uu calaamadeeyo booskaasi, maalin dambe laguma khaldamayo.
In aanu fulino oo aanu ku dhaqanno awaamiirta ama qaanuunka u yaalla xeerka notaayooyinka. Waxyaalaha la sheegayna run ahaantii wax badan way jiraan, laakiin inteeda badan waa wax la buunbuuniyo oo aan ka jirin oo aanay ku dhaqaaqin notaayooyinku. Runtii waxyaalaha inta badan la keenayo annagu waxaanu ku xisaabtanaa ama aanu eegnaa qofku waxa uu la yimaado, documentiga uu la yimaado baanu raacnaa. Weli wax nagu soo noqdayna oo dee dhibaatooyina way jiraan, waxbaa laga sheeg sheegay, laakiin waxay ku soo noqdeen sideedii oo dhibaato culus keenaya weli maanaan arkin. Howlahan dambe ee hadda aan dardar gelinno waxaa ka mid ah inaanu sare u qaadno cashuuraadka oo aanu ku dadaalno inaanu bal dadkiibaa waxay u qaybsameen laba qaybood, iyagoo had iyo jeer ku dacwoonaya oo iyagu ka didaya cashuurtan la qaadaya ee dowladda, oo marka aad tidhaahdo war wixii aad shaygan siisatay aan kugu qora aad tidhaahdo, waxa weeyaan maba ogolaba. Waxay xitaa gaadheen dadka iyaga qaarkii inay heshiis intay iska soo qorteen erji qortan ay kala qaataan dhul, oo dhulkiina sidii ku haystaan waraaqihii, dowlad hoosena aanay geyn, annagiina aanay noo iman. Laakiin waxaan jecelnahay inaan anagu aad iyo aada ugu dadaalno bal inaanu hadda iyagiina qabadsiino ya oo aanu cashuurtii dowladdana aanu xerayno. Anay markaa aad bay ugu mahadsantihiin shirka aad noo qabateen. Annaguna dadaalkeyga xaggeyga waan samaynaa, laakiin waxyaalaha ka jira inta badan ee xagga dowladda hoose naga yimaada runtii aad buu fara badan yahay, oo waxaa la sheegaa waxyaalaha qaarkii inay notaayooyinku qaldan yihiin. Ya in badan baan waa kan guddoomiye ku-xigeenku u joogaa, ballan baanu galnay, guddi baanu qabsanay, weli guddidii halkaas ayaanay nooga soo dhammaan xubno ka
Hoostaga wasaaradda cadaaladda. Arrintaa gacanta ay ku hayaana runtii waa sharci, waxaana looga baahan yahay notaayooyinku inay had iyo jeer si taxadar leh ay u dhugtaan oo ay maskaxda ku hayaan in waxyaabaha ay ugu shaqeynayaan ummadda ay tahay wax sharciga. Waxayna leeyihin xoog fulitaan sida la ogyahay notaayooyinku shuruucda ay qoraan ama waxyaaba dadka ay u kala qoraan. Waxaana ku adkeynaa runtii inay ku shaqeeyaan sifo sharci oo ina eegin maxaa kaa soo galaya meeshan iyo maxaad ka helaysaa, ina eegin sida iskuduwahaba sheegayay oo Cumar uu sheegay. Runtii waxyaabaha ugu badan ee innaga maxkamadaha yaalla ama na hor yimaada had iyo jeer maxkamadaha gobolka yimaada waxaa ka mid ah waa dhulkaasa ka mid ah khilaafka ugu badan dhulka weyn. Dhulki dadkii waxay wada sheeganayaan dhul aanay lahayn, dhul ayna lahayn buu dadku sheeganayaa. Waynayla iman doonaan notaayooyinka, dad baa kilometers sheeganaya. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaanay socon doonin inuu qof sheegto dhul kilometersa oo uu yidhaahdo waa beertaydii, uu yidhaahdo, inaanay socon doonin. Idinkana waxaan isku adkeynaa notaayooyinka oo hay-adihii sharciga ka mid a runtii inay hawshaasi iska ilaaliyaan oo ay iska soo eegaan. Saa gudoomiye muxuu sheegay meeshan ay kala iibinayaan inay tahay meel xayiran oo ay maxkamadu xayireen. Dhul badan oo xayiran bay jira oo la isku qabsaday oo ay maxkamadu xayireen bay jira. In la iska eego runtii oo meeshan la kala iibinaya uu yaqaano naqshadeedii uu haysto, inay xayiran tahay in kale uu ogaado, dadka noocan iibinaya dhulka uu ogaado. Waxaa dad jira mas-uula dhulka iibinaya, dhul aan la isku haysan oo xor ah. Dhulna waa dhul la isku haysto oo inta badan khilaaf ka jiro oo inagu badan runtii iminka. Marka waxaana looga baahan yahay qofkan sharciga u kala qoraya dadku inuu wax badan hubsado, maadaama sargaal wasaaradda cadaaladdu ka mas-uul yahay. Waa sargaal meesha uu joogo isagoo private ku shaqaysanaya, haddana wuxuu mas-uul ka yahay oo shaarkii wasaaradda cadaaladda xidhan yahay. Waa sargaal wasaaraddii cadaaladda ka tirsan oo hoos imanaya isku duyi wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, marka isla markaana hoos tagay wasaaraddii guud ee cadaaladda. Wasaaradda guud ee cadaaladduna waxay ka shaqaynaysaa runtii hay'adaha sharciga iyo ka mid tahay oo u amran inay fuliyaan waxyaabaha uu soo saaro garsoorka uu soo saaro, inay fuliyaan runtii.
Marka waxaan dadweynaha kan fariin u marsiinayaa inay aad isaga ilaaliyaan dhulka, waxna ay kala qortaan. Ilaahay baa waxa la kala qorto. Labada qof ee wax ku heshiinaya, heshiiskaas wuxuu doonaha noqdee, waa in wax kala qortaan oy dadku bartaan hay-adaha nootayooyinka, oy tagaan, oy wax ka qortaan, hadday guri dhisayaan, hadday wax kala iibsanayaan, hadday wax kala qaadanayaan. Intaba waxa loo baahan yahay, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, inay wax kala qortaan oy dadku bartaan, si xalaalna wax u kala qortaan. Waxaan fariinta aan halkan u maray dadweynaha waxa weeye inay iska ilaaliyaan waxyaabaha khilaafku soo galayo, ay ka mid yihiin dhulkaas oo kale la isku wada haysto. Aniguna haddaanu haydii sharciga nahay, tallaabo sharcigaanu ka qaadi doonaa cid kasta oo isku dayda inay dhul qaadata aanan lahayn oo kilomitirsa ama ay oodato. Hay-adaha sharciga iyo hay-adaha u xilsaaran nabadgelyaduba runtii tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Maanta oo maalintii suukan horsay, Muusena aad buu u mahadsan yahay maadaama suukan yeedhay. Waxaana loo baahan yahay shaqadaad haysaan inay dee waddanka wax usoo kordhiso oo shaqo nadiifa noqoto, uu yidhahdo qofku waxbaan ka helaya una odhani, laakiin uu eego maxaa dan ugu jirta dalka uu eego. Runtii cashuur fara badan baa ku lunta xagga notaayooyinka markaan eegno. Taa cashuurtana waanu dabageli doonaa. Inaad iska xil saartaan baa loo baahan yahay oo si nadiifa oo xalaal ah, maadaama ay dhulkii dowladda hoose ka mas-uul tahay, inaad la socodsiisaan. Waa la ogyahay dhulku eeriyooyinka uu yahay iyo dhulka uu yahayba, dhul walba qiimaha uu leeyahay waa la ogyahay. Runtii shaqo fiican baad dadka u haysaan. Inaad shaqadiina aad haysaan ee qaranka u haysaana si fiican oo waajibaad aad u gudataan oo xilna iska saartaan. Qofka sargaalkii wax qorayna uu noqdo qofka mas-uulka ka ah meesha, qofku kaga tegay ama qof iska joogay noqon. Qofka mas-uulka ah isagaa loo tixraacaya, waa sharci. Waxaan inaad aad isaga fiiriso oo qof aqoontii sharciga leh ama ku soo shaqeeyey ama dhigta aqoontii sharciga.